Niman yahow, waddankeenna Somaliland waa waddan horta aad u nasiib badan oo Ilaahayba kuma daraadee. Waxa weeyaan cid kastoo soo faragashataa ama cid kasta oo waxa weeyaan ku soo xadgudubtaa ay iyagu dibindaabiyo iyaa laba kuma daraadee waxa weeyaan ay kala kulmaan shallayto. Haddaba waxa la yaab kale waxa ay tahay dadkayna hoggaaminaya ama hoggaanka wakhtiga kan nagu habsaday waa hoggaan aad iyo aad iyo aad u liita. Xaqiiqatanna waxaad odhan kartaa wakhtiga iyo nasiibka ina wada. Waa nimankii intay qabaallada iibiyeen, Ilaahayba kuma daraadee, waxa weeyaan raggii la dagaalamaya afka ka geliyey, ninkii qiira Jabaanta soo jiray xagga iyo Xudun ka yimi ee halkaa maamuli jiray ee waxa weeyaan Hargeysa yimi yidhi waxaan kula dagaalamayaa, waxaan u baahanay baabuuraan kula dagaalamo nimanka huwantaay halkaa jooga ee qiira Jabaanta u soo jiray. Waa nimankaad ogeydeen inay qabaal la saareen. War ma qabaal baa gaadhi raaxa noqda? War ma qabaal baa la siiya maayar ama maayar ku xigeen? Qabaal waa gaadhi dagaalo qoryaa la saara, hadda waa la isla garanaya. Ee Israa'iil biriqsiga waa tawgeedeen intuu la goostay in qoriga loo soo saaray ee dhashiikaa la saaray. Ilaahayba kuma daraado. Iyadoo ay sidaa tahay, wadinkii ogaayo wakhtigii waxa weeye Laascaanood la soo galay, waata ilaahayna ciidanka qaranka waxa weeye soo dhaweynayay garaadadii, warkooda waata la socoteen. Ka kaalay oo ka soo waad wakhtigii dagaalku dhacay, ciidanku magaalada intay qabsadaan baa dib looga soo saaray. Markay magaalada sii qabsanayay sii dagaalamayaanna dad baa ka dhimanayay. Dee laysaytuunma dhimanayna, waa dagaalamayeen, dad baa sii dhimanayey, meyd bay sii qaadi jireen. Marka ay soo noqdaanna daaqadaha laga toogan jiro, meyd bay soo qaadayeen. Muddo 8 bilood bay marna meyd sii siteen, marna meyd soo siteen. Niyad jabkii iyo wixii ku dhacay weydinkii ogaa. Ilaahayba kuma daraado. Iyadoo intaasoo dhani dhacday, iminku ay tahayna waxaad la socotaan waxaan hore uga dhicin Somaliland inayba la yimaadeen. Warqaddii habeenkii dhowey tolo soo baxday ee lalahaa Nuux Taani baa qoray, waxa weeyaana jahwareerka ahayd. Haddana waxaa la yidhi inan yaroo iska jooga halkan wasaaradda gaashaandhiggaa qoray. Balyaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaan, xillimu askari wax iska xarxariiqda. Aniga warqadda ammaankayga markaan ka fakero, horta laba arrin mid baa yahay: in Nuux Taaniga la sheegayaa qoray, hase ahaatee ay wakhtigii loogu talagalay ka soo hormartay, waa kow. Inay xukuumaddu soo qortay oo ay ciidanka soo dhex marisay, iyadu waxay doontaa uga jeedo, ama sumcadil ciidanka ha uga jeedo, ama kala shaki ha uga jeedo, ama Ilaahayba kuma daraada, iyadaa waxay uga jeedda taqaanaa. Labadaa arrimood midkood ayaa ka suuragala. Hase ahaatee nin baa iska qoray oo meel soo dhigay oo intaasoo beeji daawacay oo waxa weeyaan halkii ciidanka qaranka la geliyey oo waxa weeyaan lakuma daraade la geeyey telefishinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War wax macaqliyadan gelaya may tahay? Waa taas. Arrimaha kani waa arrimo waxa weeyaan madaxaygan ka weynaaday. Waxaana la odhan karaa wakhtiga iyo nasiibka ina wada dad reer Somaliland. Waxa weeyaan dalkeen de dhowr iyo 30 sannadood ayuu halkaa ahaa. Waxa weeyaan aynu bannaankaa joogno, dad baa dalkan u soo dhintay, dad baa u soo dhaawacmay. Waxa weeyaan wakhtigaa qaar baa naafa ah, dad baa dadkoodii ku waayey. Ilaahayba kuma.